Halkan isugu nimaanay inaan maaragtay ka hadalno xilka qaadistii guddoomiyihii hore degmada Baraawe, Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo, iyo maaragtay mooshinkii laga soo gudbiyey ee xilka looga qaaday iyo sharciyadii loo cuskaday oo isaga beeniyey inaan xaqiijino. Golaha deegaankana dhammaantood ay halkan ku wada dhan yihiin si aan u xaqiijino mooshinkaas iyo maaragtay hadafka laga lahaa inuu ahaa in guddoomiyihii qodobadii lagu soo eedeeyey ee sharciga ahaa ee isaga uu beeniyey uu ka dhigay in wasaaradda arrimaha gudaha ay xil isaga ka qaaday. Muhiimadda maahayn wasaaradda arrimaha gudaha inay isaga xil ka qaaday, ee hadafka wuxuu ahaa iyo go-aanka golaha deegaanka ayuu Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo ku baxay. Ee golaha deegaankana mooshin ka keenay. Buuggaas aada ujeediin oo maaragta aad arkaysaan ee ah sharciga law number 10 ee golaha deegaanka iyo dowladda hoose degmada Baraawe iyo shuruucda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu caddaynayaa qof kasta mas-uuliyadiisa, xilka qaadista guddoomiyaha, habraacyada iyo wax kastoo sharci ah ee loo marayo. Si aan arrinkaa uga hadalno ayaan caawa shir isugu nimaanay waana u xaqiijino baraha iyo bulshada uu maarata barbagandada uu gelinayo oo xil wasiirka xil iga qaaday. Wasiirka xilka ma qaadin guddoomiyihii hore degmada Baraawe. Xildhibaanada golaha deegaankana mooshin ka keenay, waxaana loo cuskaday qaar ka mid ah qodobadii oo isaga uu jebiyey oo ah qodobo sharciya oo dastuuriya oo uu ku tuntay. Haddaan qaar ka mid ah qodobada dib u xasuusiyo, guddoomiyaha degmada wuxuu moodaa isaga in wasiirka uu xil ka qaaday. Wasiir xil kama qaadina, golaha deegaanka xil ka qaaday. Waxaana uu jebiyey buuggaas oo aan ku heshiinay oo shuruucda oo maaragta ka mid ahaa. Qaar ka mid a qodobada haddaan idiin xasuusiyo oo guddoomiyaha xilka ku waayay waxaa ka mid ah qodobka 20aad oo ah qeexayo howlaha golaha deegaanka, farqadiisa maaragtay saddexaad oo ah kormeeridda hay-adaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeega dadweyne. Wuxuu u wakiishay shakhsiyaad isaga gaara. Sidaa darteed wuxuu ku waayey xubin ka mida ama qodob ka mida uu ku jebiyey oo maaragtay habraacyada iyo heshiiskii golaha deegaanka. Sidoo kale qodobka afraad, farqad maxaa lahaa, qodobka 20aad farqadiisa afraad wuxuu sidoo kale kormeeridda waxqabadka hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa ka howlgala degmada ayaa wuxuu sameeyey inuu shakhsiyaad isaga gaar ah oon golaha deegaanka ahayn inuu maaragtay mas-uuliyaddeeda isaga saarto, isaga shaqadaas ay u qabtaan golihii deegaanka oo joogo. Waa qodob ka mid a qodobka 20aad oo isaga jebiyey. Sidoo kale qodobada guddoomiyaha degmada xilka uu ku waayey oo sharci ahna waxaa ka mid ah sida qodobka 21aad oo qeexaya howlaha guddiga joogtada. Guddi joogtaa la dhisay maalinkiina la doortay ilaa agtina 1 sano iyo 9 bilood oo guddoomiyaha jooga, hal maalin guddiga joogtada ee golaha deegaanka ma uusan la kulmin, ma uusan fariisan. Wuxuuna beeniyey in guddi deegaan, guddi maarata guddi joogta ay jiraanba wuu beeniyey. Meeshan waxaa ku xusan qodobka 21aad howlaha guddiga joogtada oo ah guddiga joogtada wuxuu fulinayaa dhammaan howlaha golaha deegaanka muddada u dhexaysa kala fadhiyada golaha deegaanka ay jiraan. Inta kala fadhiyo golaha ay ka xirnaayeen, Liibaan guddi joogta muusan ku shaqaynin, mana isku keenin. Sida cadna oo wasiirka iyo mas-uuliyiintii jooga hortoodana uu ku cadeeyey, wuxuu sheegay inay guddi jireen. Waxaan annaga caddaynaynaa inay guddi jireen, shan guddi golaha deegaanka uu lahaa, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo dhigtay, isagana uu beeniyey. Sidoo kale qodobka 22aad xilka guddiga fulinta. Guddiga fulinta mas-uuliyaddeeda waxaa iskale sida sharciga ah guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kan labaad, xogayaha dowladda hoose. Marka guddigii fulintii ma shaqeeyeen waay, ma shaqaynin. Mas-uuliyaddii guddiga fulinta isagaa isdul saartay. Guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad ma la shaqaynin, guddoomiyihii ku-xigeenkii labaadna lama shaqaynin, xogihii dowladda hoosena lama shaqaynin. Marka sababaha uu xilku ku waayey, mas-uuliyaddii degmada dhan wuxuu isku soo koobay keligiis. Sidaa darteed uu xilku ku waayey Liibaan. Mooshinana laga keenay 17 ruux oo golaha deegaanka ka saxiixday, si sharcigaanu ku baxay.
Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baraawe oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, dhammaan guud ahaan 17kii xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Baraawe ee mooshinkii guddoomiyihii hore ee degmada Liibaan Abuukar Cismaan Baafo oo ka seexeen ayaa halkan ku sugan sida wada arkaysaan. Runtii waxaa nasiib daro ah oo baraha bulshada aan ka aragnay inuu guddoomiyihii hore Liibaan oo ka sheegay cid mooshin iga keentay ma jiro, wasiirka keligiis ayaa iga qaaday iyo wax la mid ah. Marka wasiir xilkaama qaadin, sharciyaa lagaaga qaaday xilka, Liibaan. Xilkan waa meerto, shalay aa haysay, mar kale muxuu ahay intuu Ilahay kuwa calaf aa qaban doontaa, golaha ka mid tahay. Balse inaad dacaayadeyso wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda Koonfur Galbeedba, dowladnimada Koonfur Galbeed, runtii aad uga xumahay aniga iyo dhammaan golaha deegaanka degmada Baraawe. Sharciya mooshinka lagaaga keenay, qodobada aad jibisay Sagaal qodobaa jibisay oo lagu caddeeyey, qodob qodob loo istaagay. Wasaaraddina waxay xaq u leedahay inay muxuu ahay mooshinka ay aqbasho, ilaa nidaam sharciya lagu dhaqmaa, yani degmooyinka dhan ay ka jiraan, sida muxuu ahay degmooyinka qaar oo horeba wasaaradda u aqbashay. Marka micnaheeda ma ahan mooshin igama keeni karo, dictatornima ahay, awoodaa sheeganaa, cid iga bedeli karta ma lahan, awood ciidana ku faanaa, gadaashii wax ku ogahay. Waxaas waa laga soo gudbay, dowladnimaa muxuu ahay loo gudbay, dowladnimaana muxuu ahay lagu shaqeynaa. Marka waxaan cambaareynaa aad iyo aad uga xumahay hadalkii kaa soo yeeray oo aad beenisay. Dadkii gacantooda ku saxiixay waa kuwa halkan wada fadhiyaan, qof laga been abuuranayna ma jirto. Hadda waxaa waaye waa shaqadaday u begi waayeen golihii deegaanka. Waxaa waaye wax walba waxaa kusoo koobtay ana dictatornimo. Dictatornimona waxaa waaye waa meesha kama shaqeynayso, walaalow. Marka dacaayadda iska dhaaf. Wasiirkana dacaayad aad muxuu ahaa meelaha ka faafinaysana waxaa waaye waa ka xunnahay. Hadda wixii intaa ka dambeeyna sharciga lagula tiigsanaado, Ilaah yiraahdo, wixii sharciga oo qabo ayaa muxuu ahay magaciisa lagugu qaado hadduu Ilaah yiraahdo. Annagu laakiin managa been sheegi kartid, annagaa siixna, gacanteena ku siixna, intaana wada fadhinaa. Sidaa arkayso adigana waa arkay, bulshada Soomaaliyeed dhanna waa arkaysaa. Marka dowladnimada ha shaqayso, walaalow. Xubnaha ka mid tahay, guddoomiyihii hore walaalkeena taa waa kusoo dhaweynaynaa, wax barbaleenah ma jiraan. Caasimad horumarkeeda inaa ka shaqeyn anaga naga go'an. Guddoomiye kumeel gaaraa loo dhiibay, hadduu Ilaah yiraahdo muddadoo shaqeynaayo, kadibna doorashaa dhaceyso, isu soo diyaari. Haddii muxuu ahay naftirkaaga muxuu ahay oo weli aad leedahay muxuu ahay hami ugu jiro, welcome insha Allah. Marka
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah golaha deegaanka degmada Baraawe, waxaa weli joogo oo nool dad noonoolaa joogo meeshaan caddaynayaan inay saxiixeen mooshin ay ka keeneen guddoomiyihii hore degmada. Xubnahaas ay ahaayeen 17 qofood, 17-ka qofoodna caawa way fadhiyaan. Tirada guddoomiyaha mooshinka laga keen waa tiro saddex jeer, ma ahan hal mar, ma ahan laba mar. Doctor Liibaan, waxaan kuu sheegayaa xilka waa meerto, deegaankan waa la wada leeyahay, adiga keligaaga ma lihid, annaga dhan uu naga dhexeeyaa. Shalay waa lagu doortay, annagaa ku dooranay, waadna anfici weyse, maantana annagaa mooshinkaa keenay. Xilkana keligaa lagaama qaadine, ani adigaa xilkana laga qaaday. Taas haddana ay tahay maanta waxaa mudneed haddii waa la doodaa la dhaho inaa aniga doodaa mudneed, laakiinse waa ka xumaay. Aniga dowladnimadan wax ka aqaanaa ma aqaan, adigana waxaad sheegan jirta in dowladnimada wax aad ka kas jirtay, ma aqaan si wax kaa yihiin iyo meesha lagaa soo qaldaayo. Marka waxaan kuu caddaynaa, mudane guddoomiye, horaa ahayd laakiin hadda ma tihi. Doctor Liibaan, waxaan kuu caddaynaa in dowladnimada ay dadka deeqdo. Haddii dood la dhaho inaa ani ii furneed inaan doodo, maadaama aan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada oo hore, hadda aan ahayn laakiin aan ahay xildhibaan xubnaha ka tirsan golaha deegaanka. Dowladdii ii dooratay shalay inaan aniga deegaankayga u shaqeeyo. Haddii maanta dowladda ii aragtay in deegaanka aniga aan anficin, haddana iga qaad, waa ku qanacsanahay. Waxaaba naga badan dhibaatadii adigu nagu haysaaba naga badneed. Maanta waxaan ku qanacsanahay musmaarkaaga haddoo naga siibno. Aniga xilba diyaar muu ahayn koodii hore. Aniga waxaan u daagnaa deegaankeyga iyo dadkeygii inaan samato bixino. Weli xildhibaana ah, deegaankeyga iyo dadkeygaan samato bixinaa. Marka dowladnimada dad deeqdo, ummad ha cambaareenin, madaxda ha cambaareenin, wasiirada ha cambaareenin, dadkana madaxa ha isku gelini. Dadkii shalay ku doortay oo maantana xilka kaa qaaday oo mooshinkaa keenaa noonooloo fadhiyo hadlayo.
Waxaa iskugu imaanay inaan ka hadalno degmada Baraawe maalmaha wixii ka socday oo ahaa in guddoomiyihii hore degmada Baraawe xildhibaanada golaha deegaanka ay mooshin ka keeneen, mooshinkaasna wasaaraddu ay ansixisay, sidaana waxa waa xilka looga qaaday. Guddoomiye kusimaana waxa waa degmada loo yeelay. Guddoomiyaha baraha bulshada waxa uu soo marsiinayay in waxa waa golaha deegaanka aysan mooshin ka keenin, welina oo guddoomiyihii uu yahay. Wasaaraddana waxa waaye si sharci daraa waxa waaye u dhaqantay. Waxaan halkan ku caddeynaynaa guddoomiyihii hore degmada Baraawe Liibaan Abuukar inay xildhibaanada golaha deegaanka mooshin ay ka keeneen, 17 qofna ay saxiixday. Anigoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad degmada Baraawena aan qabtay mooshinkaas. Dastuurka golaha deegaanka degmada Baraawe u yaallo low lambarteen sharciga wuxuu sheegaa qodobka 14aad safxada 12aad, guddoomiyaha golaha deegaanka markay ay mooshin ka keenaan saddex meelood meel ka mid ah waa inay mooshinkaas waxa ay keenaan. Mooshinka guddoomiyaha degmada, guddoomiyihii hore degmada Baraawe laga keenayna saddex meelood meel ka badanaa ka keentay oo ah 17 qof inay saxiixday. Anigina sidaa awgeed si sharciga aan ku qabtay, si sharcigana waxa waaye wasaaradda waxa waaye u aqbashay. Haddii waxa waaye wasaaradda ama dowladdeena Koonfur Galbeed ay sharci daro waxa waaye ay kula dhaqmayso guddoomiye hore, Golaha deegaanka saddex jeer oo markaan ka horeyso ayay mooshin ka keeneen, aniga xitaa ayaa qaba waayey, sababtoo ah waxa waaye in mooshinka oo si sharciya uusan ahayn, mar kooramkii waxa waaye uusan buuxin, si sharci dara haddii lagula dhaqmaayana saddexdaas maroo hore ayuu ku dhici lahaa. Guddoomiyihii hore degmada Baraawe waxaa doortay golaha deegaanka. Markii ay dooranayso waxa waaye wasaaradda goobjoog ay ka ahayd, waa la aqbalay doorashadaas. Hadeertaana waxa waaye golihii deegaanka waxa waaye kalsoonida kala laabteen, wasaaradduna waa aqbashay. Waxa wax doorta waa golaha deegaanka, waxa wax ridina waa golaha deegaanka. Waxaan leeyahay, maadaama adigoo mas-uul hore ahay oo waxa waaye mas-uuliyaddaas soo maray, birina waxa waaye mas-uuliyad kale waxa waaye rabo inaad sidaas u dhaqantid, waxa waaye waa wax adiga waxa waaye ku dhibaayo. Degmadana maamulaa ka jiro, amnigaa ka jiro, golo deegaanay leedahay. Golaha deegaanka waxay leeyihiin guddiyo oo ka mid yahay guddiga amniga. Wixii amniga waxa waaye qalqal iyo lid ku ah qodobada ay kasoo saaraana waxa waaye degmadan waxa waaye lagu xasili doonaa. Ka yeeli mayna waxa waaye qof walba inuu sidoo rabo u dhaqmo. Waana ognahay waxa waaye waxyaalaha sidaan oo kaleeta waxa ka dambeeyo iyo horumarka magaaladan dadka aan rabin, laakiin waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa magaaladan horumarkeeda iyo amnigeeda cidna aa ugu heebeysanayna ma lahan. Sida daciifnimada wax ku raadinaysaan iska dhaafa. Waxa waaye dowladnimo iyo wanaag aana deeqdo, ciddii waxa waa ka hor imaatana gacan biraa ku qabana insha Allah.